Nidhi waxay wixii malaha waxay waa wixii noo diiday inuu isbedel yimaadee, aan jabsanno oon aan ka imanno, aan dhaafno lojiga reereerkana loo kala fadhiisiiyo, wixayna annagoo shan wada soconna aan doonanno. Marka annagu waxaaba isleenahay waaba ka caafimaad qabtaan baa isleenahay arrinka cunsuriga mooyide sidan loo arkee, laakiin aniga wallahi guntayda iyo maaragtay annaga ahaan waxaan isku haysanaa dad ka caafimaad qaba arrinka oo dhaafay yaan isku arkaynaa inadeer.
Waa sax wey. In muddo ah aniga xisbigan waa daba joogay. Dee aniga wax deefooy oo hadda aan sheegayo oon dhahaya xarbiista waxaasaan ka arkay ani ma dhahay, ma fahad. Siyaasaddan waa u dhuun daloosha, aadna waan ku arkayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay xarbiist dee haddaan taakadiina qaadayna iyo tallaabadiina. Waxa weeye horta inaad arkii wax bartay unba wax iftiimiya. Aqoontu waa iftiin weeye. Xarbiista aad baa inii salaamayaa, isna waan u xidhiidhaynaa Ciltirow. Waxa weeye meeshan baan u baahannahay annaga inaan ka iftiimino ilaa 50 ilaa 60 way iska noqonayaan dhalin aad ugu dhuun daloosha xarbiista oo doonaysa inay garab joogsadaan, balse sidii Geneva waraaqada looga soo goyn lahaa ee xisbiga loo hirgelin lahaana taana waan ka wada sheekaysan doonaa insha Allah. Aadna waa inii salaamaya dhammaantiin, khayr baa inii rajaynaya insha Allah.
Marxaba. Barasho wanaagsan aado, waan isla xiriiri doonaa hadduu la yidhaahdo. Aad baan maaragtay uu maaragtay gacanta ugu wada furan tahay maaragtay waxa le wixii reer Jabuuti oo dhan waan soo wada dhaweynaa ummadda oo dhan. Adigana waan isla xiriiri doonaa oo maaragtay waan wada hadli doonaa hadduu la yidhaahdo.
Exactly, insha Allah. Aadna waa inii salaamayaa, khayr khayr iyo habeen wacan baa iniiga tegaya.
Warana su'aalahaygiiba waa iloobay, wallaahi bilaahi, su'aalo waca baan meesha u fadhiya, waa liqliqay.
Maya, soo sidaa inaad hargeysiyadda maanta oo dhan baad ahayd. Haa, su'aal baa hayaa, waan ku arki ahayd. Soo.
Inta kuushay soo turtuur baa lahayo, wixiiba waa barafeeyey, moogtahay, baraf buu noqday. Ee gabadha iga saraysaan moodaya, laakiin waxay tiri anu waa iska fadhiya, igu sawir weeyaan. Waxaan la adiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kadii kaa Jaamac.
Soo dhawinaada.
Waa waxa waa qoran weeyaan kaadu donc waan islaam.
Waa wayna soo wada galeen emerdeedi maanta adkaat. Maxaa ini soo daadiyey?
May May MRD ma yihi uno.
Waa qoran MRD yaa jirta. Mayna yadii hayn.
May anu just caadi gabadh.
Soo Alehow.
Marka walaahi mouvement xarbiistuna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dee jiroo jooga hore u socda, je vous soutiens wallahi. Et anu xaggan dibadahan joogaa, précisément au Canada, donc j'espère que insha Allah dee markaad waddanka gacanta ku qabatin inaan waddankayaga iskaga noqonoon, xirfadaha iyaga iskaga shaqo ku helnoon, dee barafkan dee Canada ka dhacaya iskaga tagno. Mais sinon wallahi je vous soutiens et maaliya muruqba waxaad diyaar u lahay dee inaan markastana garab taagnaado iyo voilà, waan salaamaya unaka.
Soo dhawow inadeer, barasho wanaagsan. Waxa weeyaan waan ku soo dhaweyneynaa, aad baan ku soo dhaweyneynaa. Waan
Qolaba qoladeeda ma weydiiyo.
May.
Ya.
Ciisaan ahay uuna Ciise.
May, eeg, wallahi waxaan u malaynayaa madaxweynow, wallahi dadku waa diyaar baan u malayn inay ma aragtay isbedelka dal iyo dababdaba ma aragtay dad diyaar weeyaan. Dad waxay rabaan inay ma aragtay dhulkoogii ay iskaga shaaxa iskaga cabaan, soo maaha Saamiya?
Ha, diyaar wallahi. Maya, wallahi billahi, maasha Allah, lama cuno lama cawriyo. Waxa weeye waa inaa hees xarbiista loo soo sameeyo, inaad gidaaradii dhulkii oo dhan baa shanqaray mogti. Anu toddobaadadii horese waaban daalaba, marka aniga habeenkii su-aalaa lii weydiinayay saacadaha dambe, inaadan waaban daalaba saan u jawaabaya mogti. Madaxweynihii ma joogo, laakiin intii intaalkay waan ka jawaabay.
Wallaahi unaan kaa dhexgalaya, yani markaan buugga akhristay odayaygaan ka lahaa, yani haddii movementgana Jabuuti qabsado, c'est fini, Canada waan ka teganaa, waxaan ka qabanana ma jirto.
Aniguna inaad arag, aniguna bilaha soo socda waaba dhaqaaqayba, waaba wada dhaqaaqna, waan ku daalay meesha.
Wallaahi waa iskaga teganaa waan dhanay. Inaa lilah, Ilaahay ha noo rumeeyo. Waan salaamaya.
Soo baxay bay la.
Aamiin, aamiin. Qoranay aado, barasho wanaagsan. Waan aad baan kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye buuggiina waa akhristaa tiriyo, waa c'est très bien. Donc waad aragtay, ma aragtay waxaan wadno iyo saan wax u arkayno iyo saan wax u wadno. Donc waad nagu raacsan tahay. Marka way ku waa iska dhex aragtay buuggii.
Oo waad dareentay. C'est très bien. Marka même le volet maaragtay diaspora, je pense que tu l'as lu aussi. Marka on a essayé de penser à tout oo meel walba aan taabano, aan maaragtay diasporagana ku tiirsano, maaragtay barafkana in laga yaaco, wixii kasoo noqon doonaya iska soo noqdaan, dalkooga nabad kusoo galaan, ka shaqaysan karaan, dalku uu maaragtay u haado, maaragtay soo dhaweeyo, uu maaragtay haddii ay maal gashanayaan uu garab joogsado. Diyaar baan u nahay. Oo waxa weeye je pense que waxaan is leenahay maaragtay dibadahan waan ku raagnay, waxa weeye ummadda waa inay iska noqoto, qof walba uu naawilaya inuu noqdo, laakiin Carqaladahan baa laga cararaya.
Wallahi ciltirow, ciltirow.
Haa, inaad
Président, waxaan imiday qurbaha anoo 19 ans iyo 20 ans baa igu soo galay qurbaha, et maintenant j'ai 42 ans, 43 baan noqonaya juin 2025, ka waran? Waan daalay wallahi.
Noqonaya saamiyahay heesti dib baa loo noqonaya, waa in loo saaro dadka.
Wallahi 20 ans baa igu soo galay qurbaha, j'avais 19 ans markaan imiday xaggan.
Ma posé mise inaad waa noqonaynaaye si masaafirka.
May posé, posé.
Cousin, waan baxo, tiim xaax way seexdeen, ma soo jeedaan, waan igu soo noqday.
Ku samayn doona waxaan ku taa toujours l'espoir.
Wallahi bilahi saamiya, horta hun wadankii huuyo lagama maarmay, ma fahamtay cousin? Waa wadankeenii, wax fiican baan u rabnaa, waxaan uga soo baxnay parce que waan iska dhex arki weynay, ma fahamteen?
Waay.
Marka insha Allah waa lagu noqon. Anu waxaan dadka laakiin naga yaryar waxaan ka leeyahay, haddaa qurbo joogtiin wax soo barta, ma fahamteen? Wadankiina kusoo noqda, saa u dhexgelisin wadankiina sida anigoo kale.
Waxa weeyaan dad badan oo qalbigu adkaaday oo diiday inay ku noqdaan anu waan arkay oo yidhi Jabuuti waxa ma jiraan.
Saamiyay, su'aalaha intaad kala iloobin, ay iloobin su'aalaha soo siida.
Su'aalahaygu inaadeer waxa weeye, kow mid waxay ahayd inaadeer jaadka raggan badan ee barjaynaya ee reeraha inaadeer bilaabiil ka dhigay ee maaragtay soo noqnoqonaya ee qaarkood isxisaabin la, sidee laga yeeli doonaa inaadeer? Waxaa jirta mishaaradii bay qaadanayaan, dumarkiibay jaadka ka wada cunayaan, ciyaalkiiba inaadeer gaajoonaya. Wax ma laga qabanaya kuwaas oo jaadka inaadeer darooga ma laga yaraynaya Jabuuti, mise baacmushtar baa inoogu jira? Ta kale labaad waxa weeye islaamaha reer baangeladii baan xasuustay inaadeer, baangeleyda iyo islaamaha madaragtay saambuusiya daqiiqda lagu soo koriyey, inaadeer ma loo samaynayaa shirkad gooniya oo madaragtay moderniya oo madaragtay iskoolada hortooda ma laga samaynayaa, ma laga samayn karaa inaadeer shirkadda idilba oo memtoon ay ku duwanayaan oo memtoonna ay ku iibsanayaan? Tii kale saddexaadna maxay ahayd? Waa iloobitaa, waa soo xasuusan, waa kaa inaadeer haa.
Faraha kala bax jaadka haddaa u dhawaatid, wallahi bila ilaah bay kaaga siinaan.
Masaafiya inaadeer idaaw inaadeer waan ku aqaanay, waa iwaalaysaay yar.
Miisami, wallahi commentaire-ka hoosta lagu soo qorayo jaadka daaya, jaadka daaya, jaadka iska daa, waa quud awliyo.
Inaadeer tartiibta qofku markuu hadlayo iyar sug inaadeer, ani wacays inaadeer waa dhikar baan yeelanoo lifeka waa iska tegi marka dambane. Iyar sug inaadeer, ilaahay haddaad taqaan, ani adi waa isnaqaanaay, eeg.
Haye, haye naadir, haye, ku soco.
Saddexaadna inaadeer waxa weeye, waxaa life inaadeer lagu xamanayay oo lalahaa oo dad badan niyadda lagaga dilayay oo ma aragtay muu ka hadlay xarbiista qalalaasaha Jabuuti ka dhacay. Waxaa kamid a inaadeer genocidekii maad aragtay buldhuqo waxaasoo kale muu ka hadlaa. Taana inaadeer maxaad ka leedahay? Ileen dad badan oo reero badan baa niyadda lagaga dilay inaadeer su-aashaana. Marka waa kaas inaadeer, mid waa ti baangeleyda.
Mid waa tii mid jaadkaa tidhi, waxaa tidhi mid waa jaadkii iyo reerihii maaragtay bilaabiilka noqonayay.
Iska cunayo oo madaragtay naamboqta kuwa ay garaabadii ku cunay, weliba dhulka ku waskagaynayaan. Ta kalena waa baangeleydii inaad kusoo gabowday, saliiddii indhaha ka qaaday, xaafadda ku dubanaysay si carruurta moodeeqni looga dhigi lahaa, islaamaha yarna dee fadhiga looga kicin lahaa dhagax iyo daasada. Ta saddexaadna inaadeer waa su-aashaas ay dadka kugu xantaan inaadeer.
Marxaba, marxaba. Ha, waan wada maqlayay. Waxa weeye ta ugu horeyse maaragtay ummaddan antukaa raggan maaragtay amba odayadan maaragtay jaadka un ku fooraree ubadkii bilaabayl ka dhigay, waxa weeyaan waxa keenaya waxa waa bilaa camalka. Waxaan is leenahay haddii la wada hawl galo, dadku waa wada chantier. Saamiyay, ma garanaya programka akhrisay, hawl badan baan ku tala jirnaa dalka inaan ka qabanno.
Tompla baad uga dhigaysaa inaad shaqada ku badinaysa.
Waa shaqada haddii ummadda ay wada hirgasho, uu nin walba maaragtay arko in dalkii uu isfurfuro.